Waxaa jira waxa la dhaho international law. Gabar farjiga mindi laga gelinayo meesha qoraysa in lasoo dhigo TV laga shido ama banaanka loo soo dhigo video noocaasa, wadankay ka dhacdo, Maraykanna Allah ka dhige, bal adigu ii sheeg.
Nicimo Joker iyo dad badan oo la mida waa dadka raba in gabadha yar xuquuqdeeda aan la raadin.
No, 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 no.
Waa dadka raallida ka ah. Maya, wallahi maya, runtaa laga hadlayaa.
Cabdi ka daa.
Kadaa maxay tahay inaadan fiiri Waxa laga hadlayo kiiska gabadha yar lama rabo in yani la marin habaabiyo oo laga dhigo kiis qabiil.
No, no, no.
Aad caddaanka ka hadlaya iyo madowga ka hadlaya iyo gaalada soo qaadanaysa ee ka murugaysan aad u fiirin weydeen ood u dhihi weydeen, caddaanoo maxaad naga rabtaan? Yani war cuqdada dadka Soomaalida kale aad ka qabtaan iska daaya. Dadka qaare yani qabiilaynaya ama siyaasadaynaya, dadkaasina waa dad lacaga ku soo qaatay oo raba inay habartan badbaadiyaan. Dad baa ku doodaya ilaa shalay oo aan xataa ka aan reer Puntland ba ahayn baa xataa shalay ku doodayay oo lahaa, xataa Xuseen baa ku jiray raggii ku doodayay lahaa lama dili karo, lama dili karo maamada. Dadkaas lacagay ku soo qaateen, laaluus bay ku soo qaateen, waana dad raba in kiiska ay marin habaabiyaan oo siyaasadeeyaan. Fiican loogu fiirsadaa. Ninkaasi waxbuu ka ogaa. Waxaa laga yaabaa ninkan laba diblaha u xidhay gabadha yar inuu isaguba ahaaba, waayo xadhigga qaabka loo xidhay qof dumara qaabkaa wax uma xidhi karto, waxba uma xidhi karto. Waa tan labaade, waa in la toogtaa dhammaan carruur kuwii la dhashay gabadha yar, dhammaantood waa in la toogtaa. Nacladda nacladu dhashay. Yacni waxay ogaan waayeen, war xataa ma garan waayeen, war walaashiin soo booqda. Ilaan qofku markuu qof la dhashay, yacni gabadh yar weliba ay ka dambayso oo yaraankii reerka, waa inay booqdaan ay soo fiiriyaan ay badqabkeeda iyo caafimaadkeeda iyo maxay ahayd nolosheeda iyo waa inay booqdaan. 3 bilood wax booqashaa ugumaysan tegin gabadha yar. Maantana waxay la soo fadhiisteen baroor, walaasheen baan u doodaynaa. Waa dad waaweyn, duruuf kama muuqan. Oo anu markaan fiiriyey sawiraantooda, wax duruufa ama wax mataqaanaaye macluula oo ka muuqatay ama yacni dad dee tabaalaysan umaysan muuqan. Waxay u muuqdeen dad buurbuuranoo naxnaxayoo nolol qurux badan ku jiray bay ahaayeen. Way awoodi karayeen inay gabadha yar la wareegaan, way awoodi karayeen inay gabadha yar soo booqdaan, ay soo fiiriyaan badqabkeeda iyo caafimaadkeeda iyo in yacni la daryeelayo. Taas way meeshii way ka saareen. Maantana miidyihii iyagii baaba ugu horreeyo indha adeygoodii soo fadhiisanayaan. Anugu waxaan qabaa xataa haddaan la dilin waa in iyagana la xukumaa, waa in iyagana la xukumaa, waa in bulshada xataa laga dhex takooraa. Ma aha in wararkooda iyo qiiro jabaanka iyo miidiyaha la soo fadhiisteen la dhegaysto, ma aha. Gabadha iyagaa la dhashay, iyagaa dayacay, mas'uuliyadoodii bay gabeen. Jirdilka iyo tacadiga iyo geerida maanta ku timina sababta koobaad iyagaa qaadanaya mas'uuliyadda koobaad. Aniga waxa wax walba igaga daran islaantan, waxaa igaga daran kuwan la dhashay iyo ninka awogow ah baa wallaahi igaga daran iyo bilaa igaga xanuun badan.
Cabdiyow,
Waayo habartani waa cadowwe ya.
Cabdiyow, ninka ay sheegaysid awowga u ah inuu badbaadiyo iska daayay. Askar baa guriga inta tageen ee xilli waxa weye inta darisku soo dacweeyeen oo la yidhahday gurigaas oohin baa mar walba ka yeerasa, dil baa waxbaa ka jira. Askar baa inta yimaadeen, askartii buu soo ceyriyey. Wuxuu ku yidhahday, "Ilmahaygaan edbisanaya, edabdarada igala taga." Weliba hal mar ma ahna, dhowr jeer bay askartu tageen gurigaas sida la sheegay.
Waaba tan ruun baaba shalay noo sheegtayba oo deris lay ahayd horta gabadha ruun.
Haa, tan saddexaad waa in dhammaan guryahooda lala wareegaa. Dariskii ku hareeraysnaa guryahooda waa inay dowladdu la wareegtaa, ciqaabna uga dhigtaa. Waayo seebay ku ogaan kara waayeen ilmo yar oo la jir dilayo oo la jarjarayo oo cadadkiis? War ilmaha yar aynu aragnay in adeer ma noolayn, cadcad baa loo gogooyey, cadcad baa loo jarjaray, cadcad. Weligay ma arkin qof bini aadam oo saan loo jarjarayo, hilib hilib baa rukub rukub loo siiyey. Waa in dhammaantood mulkiyadda guryahooda oo dhan lala wareegaa oo ay dowladdu ciqaab uga dhigtaa cid dambe oo deris ah. Way riboodgarayn karayeen, derisku way dhegaysanayeen, way ka warhayeen in gabadha yar meesha lagu jir dilayo.
Way u jeedeen. Gabadha yar ma ahayn gabadh yaroo maxbuus oo guriga silsilada ugu ku dhex xidhxidhan yihiin. Gabadha yar guriga kuma dhex xidhnayne, bannaanka way u bixi jirtay, bannaankana way istaagi jirtay. Maxay ku seebay ku ogaan waayeen derisku in gabadh yar oo reerkaas, maxay ahayday, dulsaar ku ah oo, maxay ahayday, marti u ah in meesha lagu ciqaabayo? Way ogaayeene, dhagahay ka furaysteen, indhahana way ka xidheen. Ilma adeerayaalow, anigu waxaan qabaa in iyagana ciqaab looga dhigo, in guryahooda lagala wareego, laguna khasbo inay eriyada ka guuraan oy guryo kiraystaan, si cid dambe oo derisa ama cid dambe oo, maxay ahayday, yacni aragta dhibaato noocaas oo kalaa aysan u qarin oo aysan laamaha ammaanka uga qarin. Taasina waxay sababi doontaa in cid walba oo aragta cid la hagardaamaynayo ama la jirdilayo ay sababto in booliiska markiiba lagu dacweeyo. War maanta waxaa nool Soomaaliya ku nool malaayiin, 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 malaayiin. Guri kastoo Soomaaliyeed waxa ku nool in ka badan shan qof oo dulsaara oo shaqa ama shaqaala ha ahaato ama ha ahaadeen, maxay ahayday, dad qaraabaa oo lasoo korsaday iyo carruur yaryar oo agoomaa oo reerku soo korsadeen. Kuwaasina wallahi waxay ku nool yihiin tacaddi, jirdil, hagardaamo, dhibaato, handadaad, wax walbay ku nool yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa, si looga hortago ilmo kasta oo, maxay ahayday, reer yacni qaraabaha loo geeyey in dhibaato noocan oo kale ay ku dhacdo, si looga hortago waa in deriska lala xisaabtamaa oo ay derisku iska warqabaan. Waxay u awoodi waayeen inay albaabka ku gargaraacaan, ay yidhahdaan, "Oo gurigan maalin walba qayla ka baxaysa, maxaa socda? Yaa la gogoynayaa?" Way dhihi karayeen inaad way dhihi karayeen. Midda kale, arrinta kale aan kusii darsanaya waxay tahay, war gabadh yar baan arkayay maalin dhaweyd surwaalka laga siibaya 2 beri ka hor oo naaga meel ku xidheen. Gabadha iyo kiiskaasi ma is khuseeyaan, Yacbilow? Anugu waa ku wareeray.
Ma Galmudug weeye kiiskaas.
Ma Galmudug ba? Arrintaas yaan laga aamusin. Kiiska Saabiriin markuu dhammaado, arrintaa waa in yacni naagaha iyagana lasoo qabtaa oo la xukumaa.
Horta last 5 days waxaa dhacay 10 case, ma fahamtay?
Sax.
Aan update-ka ku siiyo. Number one, gabadha yaroo Saabiriin oo Gaalkacyo lagu dilay. Nin afartiisa ciyaala guri tarniya ku gubay magaalada Hargeysa. Oday baasiin lagu bilbilay last week oo Jubbada Dhexe umalayna inay tahay.
Walaweyn.
Mise Shabeellada Dhexe ahayd, haa, oo baasiin lagu bilbiloo la gubay. Gabar adeerkeed aabeed la dhashay magaalada xerada qaxootiga Xagardheer uu ku kufsaday, uu ku ceejiyey maro, oo ayadana 14 jira. Marka waxaa Ilaahay ugu mahadiyaa dadkeena dhiigooda inuu intaasoo dhiiga ka qaaliyoobayo. Saabiriin keliya meel kasta looga hadlayo maanta, intaasoo case oo kaleetana busto la saaray. Inkastoo aan ka xumahay dadka masaakiinta oo dhibaatadu gaartay, haddana maadaama casekan attention fara badan la siinayo, iyo Ilaahay mahadii dhiiggeena inuu dhiiga kale ka qaaliyoobo, taas Ilaah ugu mahadinaya. Horta number one, idin salaamaya dhammaantiin. Secondly, Sakariya hadal uu ku celceliyaa jirto dhahay fiidiyoyada eena la qarinaya soo saara, oo caadi ahaan fariin uu annaga noogu diraayay maadaama aan reer Puntland nahay. Taasna waxaan ka dhahayaa, Sakariyo, cidina video ma qarin. Waxaa jira waxa la dhaho international law. Gabar farjiga mindi laga gelinayo meesha qoraysa in lasoo dhigo TV laga shido ama banaanka loo soo dhigo video noocaasa, wadankay ka dhacdo, Maraykanna Allah ka dhige, bal adigu ii sheeg. Secondly, ani hadal iima banaana. Naagtaas maalintii la toogto unbaan ka hadli doonaa arrintan. Hadda ka horna u sheegay shacabka igu xiran, haddana waa idiin sheegaya. Hadal fiidiyoyada lama soo deyn karo, walaale. Cawro gabar yar oo saqiira oo farjiga wax looga dhadhajinayana ma laga soo deyn karo meel TV oo banaana public-ga. Hadallada qaarkood waxaa loo soo fasixi waayana dad baa magacyadooda ku jiraan oo la raadinaya, lagu daba jiraa. Hadday maqlaan in la hayo codadkaas, way ka cararayaan wadanka. Saasaa dib loogu dhigay.
Nicimo Joker iyo dad badan oo la mida waa dadka raba in gabadha yar xuquuqdeeda aan la raadin.
No.
Waa dadka raallida ka ah. Maya, wallahi maya, runtaa laga hadlayaa.
Ma cabdi ka daa.
Kadaa maxay tahay inaader? Fiiri, waxa laga hadlayo kiiska gabadha yar lama rabo in yani la marin habaabiyo oo laga dhigo kiis qabiil.
Ma no.
Fiiri, waxa ka dhacday kiis baa hadda ka hor ka dhacay Laascaanood, waad ogeyd. Laba gabdhood baa 30 nin lagu kubsada.
Qofkii ugu horreeyey ka hadlay anuu ahaa, weliba jif ahaan gabdhahaasi anay xigeen. Soomaaliya o dhan baa ka hadlaysay. Kiiskii Anfac ee beenta ahaa Soomaaliya o dhan baa ka hadlaysay. Kiiska gabadhan yar ee Saabiriina Soomaaliya o dhan baa ka hadlaysa. Marka ma waxay rabeen dadka hadda qaabka noocaas u hadlaya in reer Puntland keliya ay arrinta ka hadlaan? War caddaan baa ka hadlaya. Soomaalida kale intaydaan Soomaalida kale aydan fiirin, maxaad caddaanka ka hadlaya iyo madowga ka hadlaya ee gaalada soo qaadanaysa ee ka murugaysan aad u fiirin weydeen ood u dhihi weydeen, "Caddaanow, maxaad naga rabtaan?" Yani war cuqdada dadka Soomaalida kale aad ka qabtaan iska daaya. Dadka qaare yani qabiilaynaya ama siyaasadaynaya, dadkaasina waa dad lacaga ku soo qaatay oo raba inay habartan badbaadiyaan. Dad baa ku doodaya ilaa shalay oo aan xataa ka aan reer Puntland ba ahayn baa xataa shalay ku doodayay oo lahaa, xataa Xuseen baa ku jiray raggii ku doodayay lahaa, "Lama dili karo, lama dili karo maamada." Dadkaas lacagay ku soo qaateen, laaluus bay ku soo qaateen, waana dad raba in kiiska ay marin habaabiyaan oo siyaasadeeyaan. Warnaadeer, arrinta ka dhacday meesha la yidhaahdo Baya Bakool, meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed ee ninka lagu gubay, anaa ka hadlayay. Anuma reer Koonfur Galbeed baa.
Annaga jareer isgubtay iyo fiiri halkan annaga Puntland baa waddankeeniiya, dadkayagii baa ku nool, qabiilkeennii baa degan. Maxaa Hargeysa iga gala aniga wax ka dhacay?
Maya, fiiri, fiiri, Hargeysa dhacdooyin badan oo ka dhacay oo ummadda Soomaaliyeed ay aad uga dhidhiiday baa jira, oo aad yacni Soomaalidu uga xanaaqday oo uga gilgilootay oo la falanqaynayay. Yani in la yidhaahdo kiisas horaa dhacay, kiiskii gabdhaha lagu kufsaday ma cidaanan ka hadlin baa jira? Yaxbalo, adigaa ka hadlayey, anaa ka hadlayey, Colowgaasaa ka hadlayey, Sakariyahaasaa ka hadlayey, gaal iyo muslim baa ka hadlayey. Cid aan ka hadlin miyaa jirta? Laakiin kiiskan kiis ka weyn oo maanta yaallaa ma jiro. Waqti xaadirkanaa laga hadlayaa, mogta.
In adeerow, intaasaan raacinayaa. Aniga fiidiyoyada lasoo dhammaystiro ugama jeedin gabadha farjigeeda hala keenay iyo waxaan uga jeedaa dadka kale ee gabadha dhibaateeyey. Fiidiyowga dad kalaa ku jiro, Yaxbulo reer Puntlandaa qabanaya oo Garacad joogo, Olool baa qabanaya oo Garoowa joogo, waxaa qabanaya ninka la yidhaahdo Colow oo reer Puntland oo Boosaaso joogo. Dadka kale ee fiidiyowyada ku jiro ee dembiilayaasha ah hala keenaan uga jeedaa. Gabar firjiga midi laga gelinaya iyo dee dumaashi waad qabyaalad hadashay, arrinkaana ceeb bay kugu tahay. Gabar weyn oo public figure hadday dumaashi marka.
Kilibyada qaar inaan miidiyaha lagu soo gudbin karin oo aysan ogolayn community guideline-ka. Facebook laguma soo gudbin karo, Twitter lama soo dhigi karo, TikTok lama soo dhigi karo. Sababa awgood baa looga jaray. Yani dee Sakariyo, waad dareemi kartaa.
Waxaan la yaabanahayba anugu fikradeydan ka hadlay, waana degay in adeerkii Mii Cabdi, in adeerkii Sakariyo Jimaane ii jawaabay. Maxaa qaldan? Wareedhe.
Dumaashi.
Maya dee, hadde waxaa tiri fiidiyoyada hala keenaa tiri, maada dhihin codad hala keeno.
Aniga dadka Kalaan fiiri, aniga dadka kalaan
Dee Sakariye, in adeer waa kugu soo hadal qabsado, kalsooni iyo aqoonaan kugu soo hadal qabsado, magacaaga ma ogiye. Dadko ilaa iyo shalay baan waxaa maqlayay.
Tahay waa lagu qabanayaa oo lagu saxayaa. Dood cilmiyeysan baynu isku
War adigaa saxitaan uba adu isi sax, adi isi sax horta, adaab saxitaan ubaan isku. Midda kale aan idiin sheegaya waxay tahay anuu hadal qaldan maba dhihinba.
Lacag baa lagu soo siiyey si aad u badbaadisay islaanta.
Niyo waxyaabo badan baa khaldan. Qofkuna fikirkiisa isagaa iskale. Mid baa wax laga yaabaa inuu maangaab yahay oo waxyaabo hoose ka hadlo, mid baa laga yaabaa inuu xaafad ka xirto. Nin waxaasoo dhan inooma taalo. Dhalinyaro badan oo hadda Miya Cabdi baa ugu dambeeyey, waxaan u jeeda isagoo la dariska hala raro, hala gubo oo dadkii la dhashay hala keeno. Iyo dadkaasu dembi male. Adduunyada qof aan dembi lahaynna layskama xukumo, lama raro, gurigiisa lagama raro. Haddii guri kasta la ogaanayana cidba isma wasteenba oo waxa la dhihi lahaa, war gurigaa waa lagu jiraa, haddaa la isfuulay ee ka gaara. Haddii wax la ogaanayo, gurigii waa tarniig, gurigii waxa weeye safiitaa saaran, hoostaa laga soo xidhanaya, wax ka jiraaba cidba ogaamaysoba. Kan kugu xigaana ogeyn inuu caafimaad qabayo, inuu dhintay iyo waxa weye inuu xaaladiisa okey tahay. Marka darisku horta dhibaato maba leba. Darisku hadday dhibaato waxa weeye ay guriga ay ku qabaan oo ogaan lahaayeen, tacadow maaha, waa ka soo saari lahaayeen. Laakiin dariskii layska eedayo, la dhaho ha la gubo, kii la dhashay ha la keeno. Soomaali iyagoo wada dhashayba waxa weye qaraabadood la joogaan, oo kii ku dhalay baa laga yaabaa aabbaha isagoo nool inuu reerkaaga tago, oo reerkaas waxa weye 20 sano kabacdi ku yimaado, una kusoo booqan, xaaladaada ogaan.
Waxaad ku sugan tahay aadan ogeyn. Soomaaliya oo dhanna baa isku waxa weye isku soo kortay. Reer kastana waxaa laga yaabaa laba iyo saddex inay la joogaan oo dadka loo soo koriyey. Marka dadkaanan eedda lahayn yaan dusha laga saari. Wixii wax anigu nin wax bartay baan ahay. Qofku waxa weye kiis kale waa garanaya, qofka qaldan waa garanaya, laakiin dadkan yaan la iska eedayn. Tan gabadha inoo soo hartay, gabadha kiiskeedu qof buu ku cad yahay, in la rararona ma fiicna. Inagu aragti uun bay leenahay, laakiin dadka waa xugminaya waa magaalada Gaalkacyo dadka jooga, gaar ahaan waxa weye maxkamadda. Maxkamadda wixii ka khaldama unbaa ka hadli karna.
Oo Inaan coloobow ugaas miyuuna eedla, miyuuna khayru mas-uul dhalay ahayn odaga?
Maya, odagu waaba dembiileba. Maxaa khayra mas-uula? Waaba dembiile baa ku jiraabe. Odagu waa dembiile, naagtu waa dembiile, guriga wax ku nool waa dembiile, cidda wax u dirta waa dembiile, laakiin darisku dembiile maaha. Kuwa kan waxa weeye gabadha la dhashayna iyaguna waa cawaan cawaan dhashay.
Dambiile, hadalka gadaal baan ka qaadanaya ee ku soco. Anaa kuu sharaxaya si dambiile ku yihiin.
Maya. Maya, waa ogahay, waxaynan ku lahayn oo dariska aan waxa weye hadda gabadhan Ruun waa gabadha dariskeedii weeye. Ruun haddaan dhahno dembiilaa taa waa lagu maxkamadeynaya. Maxaa lagu maxkamadeeya? Qodob qabanaya ma jiro. Reerkana guri bay dhisteen, inay ku asturnaadaan bay u dhisteen. Xaalad ka socota ma jirto. Soomaali hadday nahayna, qofka dariskaaga ah waxa weeye inuu qadeeyey iyo inuu quraacday iyo inuu waxa weeye caafimaad qabo iyo inuu bannaanka usoo baxo aad isagii waraysato mooye, da qofkaa ma ogaan karto. Markii gabadhu bannaanka usoo baxdo ama reerku bannaanka usoo baxaan,
Qabiil inay ishayaan baaba laga yaabaa ee duriska.
inay ishayaan Baa laga yaabaa.
No, room baa okay, room baa siinaya. Room baa siinaya.
Marka xaaladda dariska waxa weeye halkaan laga dhigo, waxa weeye wixii ciddaan dembi lahayna inaga daaya. Dhalinyartan maangaabka iska soo koraya meesha oo waxa weeye doonaya inay ina marayn habaabiyaanna, de meesha uma joogno, waxaan joognaa waxa
Naga calo tubaraac joojo.
Ma wallahi ina tu baraace, wallahi yaa tu baraace wallahi.
Maya.
Haye.
Macnaha ma okay, qoftay dhahayaan runay soo dhawow, deriskeeda ahayd gabadhaas, maxaa haysaa xaaladda ka wan adeer, maxaa akhbaar haysaa aduu sii daa?
Laakiin yacnihii deris in la eedeeyo meeshaa ma taalo, walaale.
Ma deriskeeda hore ahayd.
Haa, aniga deris baan ahayn gabadhaas, maxaan naagtaas maxaan ku dalqalatada deris haddaan nahayna anagu de dadka waxaa la yidhi sideedaba weji furan baa la galaaye, guri furan layskama galo, ma fahanta? Deriskuna eed ma lahanoo deriska kasoo horjeeda oo u dhowaa baa lacag ku bixiyey oo askar u keenay oo yidhi reerkan gabar waxaa jirta maalin walba la dhibaateeye, ka war doona. Askartii macnaha loo diray baa waxa weeye fududaysatoo qaladka iska lehe. Dee askartaas hala raad raaco, hala raadiyo, laakiin deriska hala xirxiro iyo hala laayo, guryahooda lala wareego, adar gacaliye wax guryo layskala wareegaya iyo waxa weeyaan cid wax la yeeli kara ma jirto, ma fahanta? Gabadhaasna annagu raalli kama ahayn in la dhibaateeyo, mana la maxaa weeye cid raalli ka ah ma jirto, ma fahanteen? Marka walaala macaan, askarta haddii ay u timid oo ninka dheheen maxaan ku rahdaa warar, maxaan ku rahdaa gabadhan la sheegayo, inay iyagu si fiican u wareystaan oo dhahaan gabadha soo saara oo meel gaara la tagaan oo si fiican maxaan ku rahdaa xogta u ogaadaan, iyagaa xaq u lahaa, soo maaha? Hadda wuxuu yidhi walaala guriga iiga hor dhaqaaqane, dadkan deriska aa sheegaysin annagayba cadowga koowaad nagu yihiine, wax la yeelana ma jirto. Gabadhaana maxaan ku rabaa waa gabar la canaananayo aan waalid u nahay, iga taga. Askari intaas la yiri oo ewelba waxa weeye jaad iyo wax la siiyey, dee asagaa qaladka lahaa inuu wax baaro, si fiican xogta u ogaadana asagaa lahaa, walaal, ma fahamtid?
Okay, Su'aal baa ku weydiinayaa.
Wuuna isaga tagay.
Shalay mar baa waxaa tiri
Haye.
Inta gabadha maalinta gabadha isha kiiska soo baxan la dilin maalinta ka horreysay, waxaa dhacay in gabar ay arrintaa maqashay, ay odayga ku tiri maxaa meeshan ka jira? Odaygana uu shalay maxkamadda ka yidhi saddexda bishaaba iigu dambeysayba oo guriga maba teginba. Arrintaas shalay baa tiri arrintaas, gabadhii ayadu ay sheeg, muxuu ahaa, ayadan deris bay leedahay gabadhaas Soomaaliyaad garanaysaan.
Haa, guriga ahaan ugu dhegan oo xagga uga sii jeeda oo daaqadaha ay ishayaan weye. Guriga sidiisaba labada dhinacna boosasku waa bannaan yihiin. Anigu markaan ogaa weeye, in hadda la dhisa ma garanayo, laakiin guriga guri ahaan dhabarka ka saaran oo kasii jeeda gabar joogtaa la hadashay gabadha la dilay. Intay aragtay daaqada furtay tiri war sida ka daaya, war sida ka daaya.
Odaygu waa jooga sooma markaas?
Markay tiri sida ee naagta soo boodaa layidhi waa hodante, ee tiri naasharmuuta yahay, maxaa kaa quseeya gabadhaynu dilayno? Odagana intuu ka daba hadluu yiri baa layidhi naayaa dadka aan ehel caruurteenna aan canaananayno waxba kaama quseeyaane, dan iyo camal yeesha. Wuuna la joogaa layidhi, waa been.
Su'aal ma weydiiye? Hal su'aal ma weydiiya?
Bas odaygu waa beenlow marka. Weydii.
Maya, hal su'aal baan weydiinaya. Fiiri in adeer deris baa ahaydeen guriga, dadka magacyadooda ma garanaysa iyo qaabka u noolaayeen iyo waxa weeye cidda soo geli jirtay iyo cidda ka bixi jirtay?
Faa'iiso noo sheegna, Faa'iiso waa tuma? Ama
Maya, cidda ka bixi jirtay iyo cidda soo geli jirtay iyo waxa weeye daris ahaan miswaraysan jirtay, dad saddex kale ma ahaydeen?
Walaala macaan, dhegayso. Aniga Hodan maxaan ku idhahdaa, Hodan Maxamuud Diiriye iyo caruurtee dhashay iyo odaga Cabdicasiisa Odaga Cabdicasiis la dhaho, iyadana Hodan la dhaho, caruurteeda wiilka ugu weyn Caddaa la dhahaa, magaciisana waa Axmed. Nin horey usoo dhashay. Maxaan ku rahdaa, markuu yamayska banooniga ku ciyaaray kale, habar seeta uu dhihi jiray. Aniga kor baan ka aqaana Hodan. Hodan seeta inaan dhaho waa laga yaabi jiray. 3 sano ka hor baan hadda Gaalkacyo iigu dambeysay, waan ka maqnaa. Laakiin caruurtay dhasho xaynka ahaayo tirada badan oo odagan ay u dhashana waan gargaranaya, laakiin magacyadooda hadda ma sixi karo, ma xasuusto, ma fahantay? Laakiin faa'iisadan la sheegayo iyo waxaan laysdaba wado anuu garan maayo. Naagtan dhowr shaqaale u yimid hadda ka hor, gabar Orama ay u timid, way dhibaatayso, biyo kulul ku rogtay, qaado dabay meel walba ka saartay, waa la dhibaateeyey. Dadka ehelkeedii ahaabaa ogaaday.
Cunuga uu sheegay shalay oo yidhaahday 3 sano iyo bar buu jiraa oo meel baan ka soo helnay. Cunugaas cid caddayntiisa garanaysa inay wiilkaas lasoo helay derbiga maalintii laga soo helay, cid makhraanti ahayd ama ogeyd ma jirtaa oo caddaynaysa? Sababtoo ah ma dhici kartaa wiilkaas inba waalidkiisba ay dileen ama hooyadiis inay dileen oo guriga ay ku aasan tahay, iyaguna dadka ugu sheekeeyeen meel baan ka soo helnay? Ma jirtaa cid caddayn karta wiilka la sheegayo uu leeyahay waan qarsaday?
Waa in maxkamadda la geeyaa, sababta waxay tahay wax badan bay ka ogtaa kiiskan.
Horta dhegeyso. Dhegeyso walaale. Cunuga maxaan ku rahdaa, wareedha aniga maxkamadana lay geemaye. Maxaan ku yidhi, wiilka yarka oo la sheegayo inuu horta wiil ahaa iyo inuu gabar ahaa ma garanayo, laakiin guriga Islaam Bashiir waa dhankaasu naga ahaayo, Suuq Barwaaqo dee qofkii Gaalkacyo yaqaanaa loo tilmaamay buu naga jiray. Meeshaasuu kasoo qaateen sida la sheegay. Maxaan ku idhaahdaa, anoo waa marka xaafadaa lalahaa Hodan baa ilmo yar soo qaadato meel lasoo dhigayo, sidaas un baan u maqla maahane xog kale oo aan ka haya ma jirto, ma fahanta? Haddana 3 sano iyo bar buuba jiraa, waa tuu odagu lahaa. Maxaan ku idhaahdaa, guriga hadda ilmaha loogu haya moogtaha markii iyada la qabtay odage xala shala xataa waa lasoo weeraray. Waxaa layidhi dadki ma aqaan shacabki miyaan banaan baxaya dee, ilmihii xataa guriga hadda waa lagala cararaa layiri, midhaa dadkoodii baa la wareegay. Taasna waa isoo gaarto xalaa la ii sheegaya.
Odaygu shalay siduu yidhaahday.
Su-aashaasaa weydiinaya, Faa'iiso ma taqaanaa intaan ruudka gelin, muudka gelin cunaya?
Ay tiri Ma aqaan bay tiri.
Ma aqaan bay tiri, ma aqaan.
Wareedhe, faa'iisadan uu ninkan ku waashay muxuu ahaa?
Ikaadi.
Culow.
Ikaadi haddaba, ninka la yidhaahdo Colow, ikaadi. Horta waxaa jirtay shalay inuu yidhaahday anigu waxba kama ogeen gabadhaas inay nabarra qabtay iyo in la dilay iyo dilkeeda iyo nabarrada ay qabtay midna ma arkin. Gabadhaasina mar walba way xijaabneed oo ma arki karin inuu yidhi. Laakiin waxaa jira caddaymo sheegaya in farmashiga, maxaa la dhahaa, cusbitaalka Shaafici la yidhaahdo inuu asagu daawada ay sheegaysay ay dhinta inuu isagu kasoo qaadi jiray oo daawada isagu uu kasoo qaadi jiray dhakhtarkaas. Qolada dhakhtarka Shaafici xataa kiiskan wax way ka ogyihiin, wax badan bay ka ogyihiin, sababtoo ah isaga daawooyinka iyagu ka qaadan jiray. Weliba si bila ah bay lacagta uga qaadan jireen oo yacni way ku dari jireen.
Waa kuma kaasi?
Odayga.
Odayga.
Odayga de ciyaal ha odayga ciyaalka dhalay daawada ay dhinta ayaa gabadha lagu dhayeyey ay lahayd, daawaan ku dhayeyey dhabarka ugu dhayeyey ay lahayd, asagaa daawada soo qaadayey. Daawada see usoo qaaday?
Magaciisa ma sheegay farmasiga?
Farmashiga maaha, waa dhakhtarkan Shaafici la yidhaahdo.
Oo dhakhtar caalami ah.
Shaafici. Dee Shaafici farmashi waa waxa weeye dhakhtar ma ahane, waxa weeye waa xarun weeye, waa farmashi weeye, waa xarun weeye Shaafici farmashi, waa xarun weeye.
Ma farmashi ba? Haddaba xaruntaas inuu daawada kasoo qaadan jiray oo isagu gacantiisa uu daawada kusoo qaadi jiray, haddiiusan ogeyn gabadha inay nabarra ku yaalaan oo gabadhu ay xijaabnada uusan arki jirin, daawada ay dhiinta yuu u geyn jiray? Marka ila daawada ay dhiinta iyadu waxay tirahday daawada ay dhiinta ah iyo anaa ku dhaqi jiray. Markii la weydiiyey ma dhakhtar baa tahay, maya bay tirahday, laakiin daawo ay dhiinaa nabarrada u marin jiray, nabarradana waxaa ka soo saaray ushii aan la dhacayey. Asaguna daawada isagay u diri jirtay. Isagu miyuusan weydiinayn daawada ay dhiinta ayaa marinaysaa?
Hadda Faa'ise waxay tiri odaygu markii gabadha ay tiri ee deriska oo gurigan yaa lagu dilayaa, gabadha yaa la dilayaa, naagtaa soo booday waxay tiri naga aamus. Odaygana wuxuu yidhi meelmaha ilmaha eebsanayaa. Okay, odaygana shalay maxkamadda wuxuu ka yidhi maba ogeynba saddexdii bishaa guri ugu dambeysay maalintii la ii yeeray oo la yidhi habeenkii gabadhiiba xanuunsan baa u imidba. Marka odaygu waa beenlow, kiiskan waxbuu ka ogyahay.
War waa beenlow, odaygu waa beenlow.
Cid isweydiinaysa ma jidho taas si damiya Cabdiyo.
Waayahay. No, horta arrinta kale aan rabo inaan ka hadlaa waxay tahay, horta islaanta carruurteeda waaweyn inta qaangaadhka waa in la toogtaa. Inta qaangaadhka
Carruurtaan bay wax ka ogeen miya? Cabdiyow, ama waxba ka ogeyn de carruur.
kuwa waaweyn, kuwa qaangaadhka inaad way ogaayeen. Carruurteeda qaar baa qaangaadha soo maha? 13 bay dhasheen. Ka ugu weyn meeqa sanuu jiraa?
Wallahi hadda anuu garan may, laakiin dee iridda markii la furayay waa u jeeday adoo.
20 Kan ugu weyn 23 buu jiraa, wuu cararay gabadha markii dhakhtarka loo qaaday.
Hadda fiiri marka.
Ma cunugaas kuma jirin. Cunugaas ma waxaa la yidhi cunugaas waxaa la yidhi meeshu waaba ka cararayba hadda ka hor naagta Oromada markay gubtay buu ka cararayba.
Yaxbulow, Yaxbulow, yaxbulow.
Wuxuu ka qaban waaya arrinkaas. Carruurta
Gabadhan noo weydii, meeqay jireen carruurta?
Mima mii maqlaysaa?
Carruurteedu kuwa waaweyn meeqay jireen? Meeqa sanaa ugu weynaa?
Carruurta dembi male miya Cabdiyow, laakiin de waa in la wareysto waaye.
Yaxbulow.
Saa oo dhan sii daabay ha.
Aada yaxbulow, meega nasiib, maxaa qaldan? Fiiri, Miya Cabdi baan la hadlayaa. Miya Cabdiyo, wiilka hadda dhagaxa saaran oo shalay la dilay baa isku reertihiina walaala, kaas xaquuqu raadi.
Wareedhe, waxaa jirta horta carruurta inta yaryar in la badbaadiyo oo maxay ahayday bulshada laga dhex saaro oo ay dowladdu meel sayfa geyso baan qabaa. Oo carruurta yaryar naftoodu halis bay ku jirtaa. Waxaa dhici karta in dad gadoodsan inay weeraraan oo ay taargetka bartilmaameysadaan oo carruurta ay dhibaatooyin u geystaan. Marka anigu waxaan qabaa carruurta inay dowladdu la wareegto, inaan xataa faamil kale ama reero kale oo aan mataqaan oo qaraabaa aan iyagana lagu wareejin. Waxaa laga yaabaa reeraha kale ee qaraabada ay lagu wareejiyaa inay iyagana dhibaateeyaan. Waan qabaa in mataqaanaa dowladdu gacan ku haynta carruurta iyo mas-uuliyadda carruurta ay la wareegto oo uu maamulku la wareego. Dilkana in lagu degdego anuu ma qabo. Ee waxaan qabaa kiiska si qoto dheer in loo baaro, waqti la siiyo, la ogaado dadkii fideoyada loo dirayey. Waan la qabaa raggii fikirkaa soo jeediyey. Looyarka gabadha u doodayey, gabadha looyaradda ee sawiradeeda lala yaacayo, qareen enaafa maaha. Xataa yacni dhaqaalo fara badan laguma bixin baan u malaynayaa. Waxay u baahan tahay gabadha Sabrina qareenno waaweyn oo kiiska waqti badan geliya bay u baahan tahay. Dad baa jibaysnaayo shalay oo dhan, maxay ahayday, sawirada looyaradda la yaacayey, qareenkaa la yaacayey oo lahaa oo shaqo fiican bay qabatay. No, ma qaban shaqo fiican. Ordayo, qaabka qareennadu u shaqeeyaan ama looyarinta caalamka u shaqeeyaan, ordayo soo fiiriya. Waxay u baahan tahay gabadhan qareennada u doodaya inay tiro laba iyo saddex ay ka bataan oo ay maxkamadda yacni ka soo qaadaan caddaymo rasmiya ay keenaan oo maxkamaddu ay ku qanacdo. Laakiin hal qareen baa gabadhani si xataa lacag kamaysan qaadan, shaqo fiican waa qabatay, xataa mushaahar kama qaadan oo si mutadawacnimaa bay u gashay hawsha oo u bilowday. Laakiin waxaa loo baahan yahay qareenno waaweyn oo lacago fara badan lagu bixiyey inay kiiskan soo farageliyaan si loo helo dembiilayaashii saxda ahaa ee arrintan ka dambeeyey.